La yidhi de hor dadkii soo qaxay ee maxay too dagaaladu u dhaceen ee dee wax la rusheynayo, dad la dilaya arkay, ma ilaawayaan. Anigu waligeed ma arag, indhaana kuma qaban. Marka dad bay ka qaadan saxdiisaan la xatik alcaafi xabibti. Marka qofku markuu yani soo arka dhibaato, yani dhibaatadii inuu ku noqdo way ku adagtay, moogta.
Waa run.
Waxaad gartay maaha, dadkeenuna liidarka ama qofkii marbuu madaxweyne noqdaaba inuu adkeeyo mooyaane, inuu dee intaa waqtigu ku 5-taa sane ama 4-taa sane ama 5-taa sane ama 2da sane loogu daray inuu kaga ahaato maa, moogta, waa in la xoojiyaa.
Waa run.
Oo weliba dhalinyarada aqoonta leh ee caqligooda fayow yahay ee dee damqashada yaqaana, maxay tooy garanaya xanuunka maxay leedahay dhibaatadu leedahay ama dagaalku leeyahay ama qabyaaladu leedahay, in la saaro la siiyo maxay tooy chance baan anigu aad u jeclaan lahaa, moogta, dhibaatada taagan, laakiin dadkeena ma ogola.
Waa run, xabiibti albi.
Ha, marka mar walba yani atmana.
Walaal, dadkii mooye waxba haysta wallah.
Ha, marka dhalinyaradii in xoog yani loo soo saaro, waxaan jeclaa dhalinyarada xoog usoo saaro, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalka dunida. Qof walba wuxuu leeyahay marxaladuu soo maro uu ka gudbo.
Waa run.
Maro. Hadda maanta dadkan mudaaharaadka tegaya dhalinyaro u badnaa. Yani qof markuu weynaado, yani at least inuu wax qorqoro mooyaane, meelaha fadhiya mooyaane, dee maayo markasta uu la taagnaado calan la cararo la gaaro basas raaca, moogta, looma baahnaa. Marxaladu marxalad bay gudubtaa, yani jiilba jiil buu keenaa, moogta, yani laasim insaan jaaniska, ha, jiilba jiil keenaa. Laakiin haddii tii tukubaysay iyo tii xanuunsanaysay iyo kii la wada yaaco ma wanaagsanaa. Marka dhalinyarada, laakiin dhalinyarada xoogga saara, waayo qofka hadduu soo qaato waqtigiisii uu nastaa fiican, laakiin dhalinyarada xoogga la saaro meel kasta Soomaaliya.
Adaa social media intaa noo qaabilsan, intaa xoogga inoo saar.
Dhalinyarada, ha, anigu waxaan jeclahay dhalinyarada, waayo dhalinyaradu way bisil yihiin, soo maaha?
Dee waa run.
Waxbay barteen, ha, waxbay barteen, energy bay leeyihiin, energy fara badan bay leeyihiin, soo maaha?
Waayo run yaraanta, haa.
Ha, qofku marka, ha, of course, ha, 25 jir, 26 jir ilaa 30, 35, 40, ha, xoog buu leeyahay. Waa qof wax qabanaya, caqligiis waa naatij, yafham, yataxamal, wuu dul qaadan karaa wax walba. Laakiin qof weyni wuu xanaaqaya, dhiikar baa ku furmaaya, kalasoolka ku kacaya, macaanka cirkaa qabanaya, isaga oo dhan bayaa wada keniina. Marka dhalinyarada Xoog hala saaro.
Dhalinyaro baahan.
Anigu dhalinyarada xoog hala saaro, wallahi alcadiim, xaqiiqatan.
Xaafid noo xabiibti albi, intaa noo aqbal.
Somaa walaal?
Intaa noo
Dhalinyarada, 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 youth, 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 الشباب.
U raacsan xabiibti albi.
أكيد، ها، الشباب هم الاصحاب، يعني هم مستقبل الدنيا والشباب، من غير شباب ما حد
Waa jiilka dalka lagu tagiya ee sax akiid.
Qof markuu anigu wadanadan joogno, markuu qofku 60 gaaro ama 65 gaaro, waaba retire ba, waa la fadhiisanayaaba, shaqada xitaa waa la fadhiisanaya, waayo dee maskaxdiisa caadi maaha, moogta, xanuunaa kusoo baxay.
Waa run walaal, waaba dee sax.
Ha, marka
Lixda wuxuu qabanayaa ma jirtay.
Ha, dhalinyarada hala siiyo jaaniska.
Laakiin wadankeena retire ma qaataan oo waxaan xil ka ordaya xitaa wada 60.
Ma jirto, iyaku waxaan ku kii sii lasii riixayay.
Haa.
Marka anigu
Wadankeena xoog wax ku wadaan xabiibti albi, hoos waa ku joogayaa, hawlaheena inoo wad.
Insha Allahu tacaala, aad baa idin salaamayaa. Hablo badan baan arkaan jecay, asxaabtu way fara badanta, maasha Allah. Dee horta caawa waxaan isla intaa markaan anu markaan ka baxo caawa, caawa igu dambeysa siyaasad, wixii ka dambe jacaylkii iyo waxa la gelayaa kusooyinka.
Amaal Kayse.
Walaashay macaan.
Asalaamu calaykum walaashay, ii warran walaalo? Alxamdulilah, saa tahay?
الحمد لله حبيبتي، تمام، كيف حالك حبيبتي؟
Ma fiican tahay? Alxamdulilah walaalo, ma fiicanay wallaahi, adigu?
Xadraay, maanta ka sheekee wixii dhacay. Kale waa mise waad joogtay meesha?
Maan may, wallaahi ma tegin maanta, laakiin waa daawanayay.
Haye.
Dad soo duubay live ayaan daawanayay livekoodii, waaban kula soo sheegariyay mar mid. Maasha Allah, dee aad iyo aad baa loo soo baxay.
Dhulkii baa gariira, dhulkii baa gariira, dhulkii si kale kuma garan ha.
Wallaahi aad iyo aad aad bay qurux badnayd, maasha Allah tabaarik, aad iyo aad.
Aamin. Sanad walba sanad ka dambe wuu sii badanaya, soo ma ogid sheekada?
Ilaahay u siyaadiyo.
Og Allah u siyaado. Waa qof walba wuxuu doonayaa nabad iyo Ha, aan ku jiido ama ijiid.
Aad iyo aad. Waa sida.
Moogta, soo ma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May Ilaahay inoo siyaadiyo walaal, wallahi nimcay ku jiraan dalka iyo dibadba, nimcaa lagu jiraa, waa inay alxamdulilah yidhaahdaan. Alxamdulilah in la yidhaahdo weeye.
الحمد لله رب العالمين. نعم، كلما شكرت يا ابن آدم كلما زاد الله لك التقوى للمكت. Marka qofku alxamdulilah way fiican tahay. Bal haddaba dadku saas isu wada jecel khadraay, waa adiga arkaya calankii baa la wada lulaya, haddana waxaad arkaysaa dad wada fadhiyo, halkan ka fadhiyo, qof walba qabiil qofkii kale ku ataagaya ama qofkii caayaya.
I think it wallahi anigu horta kelmadda qabiil iyo waxaa la kala gurayo waa la yaabaa, laakiin anigu waxaan is idhi waa wax xun already mentalityga ka gashayo ay dadkaniba iska moodeen wax habit bay u noqotay.
Waaya.
Wax habit ay u noqotay in mar kasta qabiil laga hadlo un.
Uf, uf, uf. Muxuu qabiil sheegaya?
Ma garanayo, waxayba ka dhigteenba wax iska caadiya maaragtay nolosha ka mid ah.
Aad iyo aad iyo.
Sidaan u arkayo
Qabiil
oo aan laga weynaanaynin.
Qabraay, qabiil muxuu tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad walaalaa.
Waxba ma tarayo, laakiin in laga weynaaday ahayd.
Anaa ina hebela.
In laga gudbo.
Anaa caynkana, anaa abbay caynka ahaan jiray, abbay baa libaax taabtay, anaa san ka taabtay, waa layga taxadiray, laandheeraana. Maxay tartaa? Maxay tartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Wax allaala waxay tartaa iska yar, laakiin kelmaddaa markaan eegay iyo qabiilkaa la hadal hayo ilaa iyo de intaynu soo kacnay, waxaan u malaynayaa wax influence dadkii galay ayuu noqday.
Oo Dee markaa waa tallaalkii caadiga karoona la qaadan jiray, la qaadan jiray, irbadii la qaadan
Aad iyo aad, aad iyo aad, saasuman u arkaa dee wax habida buu u noqday oo dadkiiba iska caadaysteen oo yani iska moodayaan wax dee ma garanaysaa ka mid ah waxaa laga sheekeeyo dee nolosha ka mid ah ka ayaabuu noqday.
Appreciate macani Khadraay, in badan baynu ku hadalnay oo in badan baynu sheegnay, laakiin dadka ku dhaqmaa anu waxaan soo mentality issue bay qabaan xaqiiqatan. Waayo qofka marka lagu yidhahdo waxaa tahay laangaab, isagoo laangaab ahayn oo dee ilaahayba dadka oo dhan sagaal bay ku wada dhashay, anuma saddex qacmood.
Laangaab iyo laandheer mama fahmo wallahi.
Ha, dad weji wada, yani laba indhood, san, af, laba madax, laba qacmood, laba lugood, qof yani Ilaahay abuuro dee siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay, laakiin sidan kale la sheegayo meel ka tagan ma garanayo.
Aad iyo aad. Wallahi ma garanayo anigu laangaab iyo laandheer wuxuu yahay.
Marka maadaama calankii wada wadataan oo saa u lulaysaan, anu waan ka yaabee oo meel ugu soo wada jeedaan qadiyadiina ama dee waxaa jeceshiinba reer Somaliland baan la hadlayaan kasoo jeeda annaanu amaalkiisa oo dadkoon u dhexeeya, laakiin maalin kasta meesha u dabaaldegaysa ayga go-antoo bilaa xad iyo xuduudaan ahay inta baan wada hayna. Waxaan sheegaya haddaa saa isku jeceshiin oo saa dee loo yaa loo, maxaa haddaba qabiilkiidan dhex dhigay? That's a question. Sometimes I get, wallahi inta waxay ku tahay macaane, hadday Soomaalidu saa isu jecesha, Somaliland isu jecel, maxay haddana u fadhiyaan meesha ay uga hadlayaan maalin kasta anaa hebela iyo anaa hebela iyo anaa laandheera iyo anaa faxiis iyo anaa fatuush, isagu waxba ahaynba ya oo weliba inta aan wax baran la sii daaya xarka u goostaan? Waa caqli xumo soo maaha?
Waa waxa lala yaabo de, waa waxaan la fahmi karin amaale.
Waxaan ka oran lahaa anigu, mar haddaa calankii wada lulaysaan oo saa isu jeceshiin oo ishaybsanaysaan oo sawirada wada qaadanaysaan oo yaa isku wada yaa meel baa u wada yaacaysaan Meel baa u tartamaysaan, meesha u wada tartami lahaa idinkuna itixaad sameeya, one hand noqda, only one hand, saa isu qabsada and forget the traps iyo qabiil ka saara meesha.
Aad iyo aad. De in laga tirtiro in loo
Doorka haweenkii, waxtarka bulshada iyo waxqabadkii iyo caalamkii. Khadra, Alaabta isku hubsayaa.
Sidaa. Maxaa weeye walaal?
Waa kaawada wejiga aniga hore waxay in kale kii baan waa bahal aad iyo wallahi alcadiim xaq tinfacak xitaa hablo inan waxaan aqaanay inantu waxay ahayd Ethiopian maahan, maxay Eritrean. Eritrean bayd mogta wax inta macal bay lahayd intaa leeg say saa u lahayd ay saa u shidaysay. Wallahi alcadiim ma kadib calaykum, inanti waxa arkoon qalanjo noqto qoor dheer yaa inagu waqti ma hayno moogtay.
Marka waa electric, ma electric portable ba?
Ha, waxaad gelinaysaa wireka. Ha, hadda waan imkaan soo dhigay clipka soo dhigi doonaa all the information. Ha, waa charging caadi, saasaad u gelinaysaa dhaqaaq deeg. Hadhowna waxaad gelinaysaa, subxaan Allah, saa ma u gelisay charge dee kii kale waad gelinaysaa. Caadi aad u gelinaysaa.
Ha, marka Lifting up, lifting up.
Oo good wallahi. Wuu fiican yahay hadduu electric yahay, wuu fiican yahay koley ha.
Lifti wuxuu qaadayaa jadcadka wejigood waa kaawe. Ilaahay oo rabbi oo raxmaan maxaan sameynaa waxba dumarku waa
De horta somoogida maala iminka technologyga inuu heer maraayo oo wax kasta la soo saaray electric markay noqoto.
Dee qof baas inantaas dee Sabax, salaamu calaykum walaalo. Annakii Haddana annakii khadris helno.
Sahra.
Asalaamu calaykum. Madra waan salaamadiya ma.
Waan kaa
Waan kaa qaadnay, Sahra.
Sahra, soo dhow walaal macaani. Sahra, maxaad u aamusay? Dee hadal walaal macaan, annakii khadra haddana helno ma aamusnee.
Haa, London oo London.
Dadkii hore isla qadiim zamaaniga waa isla.
Dad aad iyo aad dadkii hore hadday seelaan amaalay sidaa weeye.
Ha, Sahra walaal macaan, soo dhow.
Waan dhowahay walaal Amaal, ma fiican tahay?
Walaal macaan, khayr Allah ku siiya. Ka joogtaa?
Aniga Canadaan jooga xaawi.
Waan ku salaamaya walaal macaani, soo dhawow. Maxaad igala qayb qaadan? Maxaad rabtaa inaad ka hadashid maanta ay tiin?
Waxaad ka hadlayseen?
Ya walaalo.
Waxaad ka hadlayseen qabiilka miya?
Taas soo gaadha adigu. Okay, ha, qabiilka xataa waad geli kartaa. Yes, qabiilka ka waran dadka qabiilka?
Aniga qabiil sidaaba uma aqaan. Ani Ethiopian ku dhashay.
Maasha Allah, wadankii quruxda badnaan jeclaa. Haye.
Marka qabiilka Isaaq Xuseen bay noo ahaayeen. Anigu marka aabbahay Allah u naxariistay bacmushtar buu ahaa. Qabiilka TikTok aan ku bartay.
Allahu akbar, waaya. Intaana Allah kaa masaxo.
Aamiin yaa rab.
TikTok intaad ka baratayna anigu ku kula mid baan, Ilaah baa iga sarreeyay, kula mid baan.
Wallaahi TikTok aan ka bartay. Aabbahay Allah u naxariistay wuxuu nagu oran jiray Adeer iyo dooyinkii weeyaan.
Soo qabso, soo qabso. Maasha Allah, haye.
Iyagoo adeer iyo eedooyin noo aan bar wadanada nimidna.
Aaba ma nool yahay? Aaba ma nool yahay walaalo?
Allah u naxariisto, wuu dhintay walaalo.
Allah u naxariisto walaal macaan.
Allah yarxama.
Allah Ilaahay subxaana watacaala, ha Ilaah.
Marka anagoo Isaaqu eedooyin iyo adeera noo ah baan wadanada soo galnay. Markii dambena TikTokan unbaaban ka dhex bartay inaan wax iskala qaadqaadnay.
Marka ma waxaa tahay kula kaftay inan ogaadeenaata soo maaha?
Aniga Isaaq baa aabbahay Allah u naxariistay Sacad Muuse weeyaan.
Maasha
Ee Sacad oo maxay ahayd hooyadiiba ah.
Maasha Allah, inta anna intaba waan ahay, ka waran?
Maasha Allah.
Intaad sheegtay waana wallahi alcadiim.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aabba Allah u naxariisto.
Anagu sidaa qabiilka uma aqaana maalin maanta qabiilka ugu hooseeya marka lagu aftirso ayaan ku aqaanaaba intaan kusoo galo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alcadiim. Markaan sawirada dib u eego aan idhahdo hablihii aan iskuulka ahayn, qabiil walba iminka horta dadka qabiilka yaqaana waa dad xanuun, yani qof markuu xanuunsanayo, xanuunku maa xanuunkan dhakhtaruhu daweeyaan. Waxaa jira xanuun Ilaahay subxaana watacaala daweeyo, cid kale daweyn. Meeshuu abbaaraa? Wadnahu abbaara, wadnahaanan yani ku nool. Hadduu qofku wadnuhu istaago, so khalaas, maa dam falama dhimanayo. Waa wadnaha. Wadnaha hadduu kaa abbaaro, Ilaahay firu ila Allah baa Ilaahay ku carar, qof kale kuma daweyn karo, qof kale oo bini'aadam.
Aad iyo aad.
Xataa dhakhtar baana ku daweynayn, ka waran?
Aniga amaale iskuulka waxaan kasoo baxay Wiilwaal, iskuul la yidhaha caano Itoobiya ku yaala. Qabliyan wala dhigan jirnay. Haddaa lagu tiraayay ahaay ma garanayo hadda aan damaynta kala taagay.
Wallahi alcadiim baan ku, wallahi alcadiim, shanda waxaas intaa leeg baa sidaa sawirada adduunka halkaa waa saasay ii tahay, waaba saasaan soo qaban haddaan doono. Waa buuxa, waa sawiro hablihii iskuulkaan ahayn. Iminku maleetada waa inanta tolo yahay imika dadka ma aqoon ilaa secondary, from prime, yani nursery, primary school, secondary school. Bal ka waran qof aan qabiilba qof aanan weydiin? Dee maxaabad khalaas waa too late.
Dee laysma weydiin jirin.
Salaamu calaykum.
Fiicantii walaal. Waalaikum salaam waraxmatullahi.